Bismi illaahi الرxmn الraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wslama calaa nabiyina muxamadi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin, ama bacdu. Casharkii shalay baabu tiibi lkalaam, baabu tiibi alkalaam, baabka 34aad xadiidkiisa koowaad ama halka xadiid waxaa ku jirto: qaala dakara anabiyu sala allahu calayhi wasalam annaara fatacawada minha wa ashaaxa biwajhihi, ay wa acrada biwajhihi, wejigiisuu ku jeestay, yacni waa weji dooriyey oo wejigiisa marka waa wax jeesanayo kale ayuu noqday, wuu u jeestay naartii markuu sheegay buu jeestay, dareen uu ka qabo markaas darteed. Ayb, kelmadda marka xadiidka markii hore calaamaatu nubuwa lafdigan kuma jirin, wa ashaaxa biwajhihi, oo lafdigan macnihiisu sidaas. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: baabu lmiqati min Allahi tacaala, baabu bayaani ana almiqati, maxabadii ama jacaylka caddayntiisiibuu u baab yahay, min Allaahi tacaala, alle inuu ka bilowdo oo xaggiisa yacni uu ka ahaanayo. Qofkii yacni dhulka dhexdiisa ay dadka quluubtoodu jeceshahay, jacaylkaas ay dadka quluubtoodu qofkaas ay jeclaadeen wuxuu ka soo bilowday Allah subxaanahu watacaala, oo Allah jeclaaday. Markuu Allah jeclaaday ayay dadku jeclaadeen. Ayb, ay ibtidaa'uhu min Allahi tacaala. Almiqatu waa hiya almaxabatu weeyaan, waa jacaylka. Qofka marka jacaylka la jeclaanayo allow ka soo bilowdaa, oo Allah subxaanahu watacaala markuu addoonkiisa jeclaado malaa'igtaa jeclaanayso, malaa'igtu markay jeclaatana dhulka dadka joogo ayuu alla qalbigooda maxaba oo u geliyaa. Qaala xadahanaa Camru bnu Caliyin wa huwa Abu Xafsin Alfallaas, qaala xadahanaa Abu Caasim wa huwa Annabiil Addaxaaku bnu Makhlad. Badanaa marka marmarna toosuu uga wariyaa, marmarna waasito shuyuukhdiisa waaweynowna ku jiraa, hadda waasito uga warina. Can ibni Jurayjin qaala akhbaranii Muusa bnu Cuqbata wa huwa saaxibu almagaazi, can Naaficin can Abi Hurayrata can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal: idaa axaba allaahu, alla hadduu jeclaado, alcabda addoonka, naadaa Jibriila, Jibriil ayuu u dhawaaqaa, ina Allaha alleh yuxibu fulaanan, hebel ayuu jecel yahay, ayuu jeclaanayaa, fa axibahu, ee jeclow. Fayuxibuhu Jibriilu, Jibriil waa jeclaanayaa addoonkaas. Fayunaadii Jibriilu, Jibriil waa dhawaaqayaa isagana, fii ahli samaa, samada dadkooda ayuu u dhawaaqayaa, malaa'igta joogto, ina Allaha yuxibu fulaanan, alle hebel ayuu jeclaaday ama uu jeclaanayaa, fa axibuuhu, ee jeclaada. Fa yuxibuhu ahlu samaa'i, samada dadka joogo ama khalqiga joogo, malaa'igta ayaa jeclaadaan. Huma yuudacu lahu alqabuulu, dabadeed waxaa loo dhigaa alqabuulu, aqbalitaan ayaa fii ahli alardi, dadka dhulka joogo dhexdooda loo geliyaa oo loo dhigaa. Tarjamada xadiidka mudaabaqadoodu waa daahir. Qofka markay dadka dhulka joogo ay jeclaanayaan waxaa ka soo horreeyey maxabo alleh uu soo jeclaaday. Ayb, yaa ka soo horreysay. Marka maxabada dadku jacaylkoodu wuxuu ka soo bilowdaa Allah subxaanahu watacaala baa jeclaanayo addoonka, markaas kadib ayaa qalbiga dadka qabuul iyo jacayl iyo loo geliyaa. Ee tarjamada marka lafdiga uu ku keenay xadiid ayaa macnihiisu ayaa lafdigaas lahaa oo Abuu Umaama uu warinayo: almiqatu min Allaahi wasiitu min asamaa, faidaa axaba allaahu cabdan ilaa aakhirihi. Jacaylku wuxuu ka ahaadaa alle xaggiisa, wasiitu min asamaa, magacana korow ka baxaa. Ayb, magacana kor ayuu ka imaadaayo, oo macnaha waxay tahay addikru aljamiil, ammaanta wanaagsan iyo magaca fiican iyo kor ayuu ka yimaadaa. Ayb, marka xadiidkii tarjamadu mudaabaqadoodu waa daahir. Qofku marka haddii jacayl uu dadka ka rabo waa inuu alla subxaanahu watacaala.
Sifihii uu ku jeclaa lahay inuu ku dadaalo iyo asbaabtii uu ku heli lahay maxabada Alleh. Waalmuraadu bilqabuuli, aqbalitaankaas dhulka loo dhigayana waxaa laga wadaa fii xadiidi ilbaab qabuulu lquluubi lahu bilmaxabati waalmayli ilayhi waalridaa canhu. Qalbiyaalkii ayaa aqbalayaan oo waxay ku aqbalayaan jacayl, waalmayli ilayhi in loo iisho, waalridaa canhu iyo in laga raalli noqdo. Wa yu'khadu minhu, waxaa laga qaadanayaa xadiidka, ana maxabata quluubi annaasi calaamatu maxabati illaah. Waxaa laga qaadanayaa dadka wanaagsan ama ummadda muslimkaa qofka ay jecel yihiin calaamad inay taas u tahay jacaylka alla subxaanahu wa tacaala. Baabu lxubbi fi llaahi, baabu bayaani alxubbi, jacaylkii caddayntiisii buu u baab yahay, fillaahi, ilaahay dartii laysku jeclaanayey. Tacliiliya wa fillaahi ay liajli illaah, ilaahay dartii laysu jeclaanayey. Qaala xadahanaa Aadamu huwa bnu Abi Iyaas Alcasqalaaniyu qaala xadahanaa Shucbatu can Qataadata can Anas bni Maliki radia allahu canhu qaal qaala anabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi: laa yajidu axadun, qofna ma helaayo, xalaawata aliimaani, iimaanka macaankiisa ma helaayo qof, xataa yuxiba almar'a, xataa yuxiba intuu ka jeclaado, almar'a qofka uu ka jeclaado, laa yuxibuhu xaal uusan jeclaanaynin, ilaa lilaahi, ilaahay dartii maaha wax kale uunan u jeclaanaynin. Wa xataa an yuqdafa, ilaa yacnii in la rido, fi nnaari dab lagu tuuro, axabu ilayhi agtiisa loogaga jacayl badnaanayo, min an yarjica ila alkufri, gaalnimo inuu u laabto ama uu noqdo, bacda id anqadahu allaahu, markuu Alla ka koriyey kadib. Wa xataa yakuuna allaahu warasuuluhu, ilaa ay Alle rasuul ka ahaanayaan, axabba ilayhi mid loo jacayl badan yahay agtiisa, mimaa siwaahumaa wixii labadooda ka soo haray. Xadiidka marka ilaahay dartii laysu jeclaado fadliga ay leedahay iyuu tusayaayo, qofka iimaanka macaankiisa ma dhadhaminayo ilaa uu qofkau jeclaanayo ilaahay dartiis uu u jeclaado. Xataa yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah. Maxalu shaahidka meeshaas waa xadiidkana Kitaabuliimaan ayaan ku soo marnay, ayb halkaasaana ku sharaxnay. Marka jacaylku inuu noqdo lilaahi, ilaahay dartiis. Marka waxaa jirto almaxabatu lilaahi iyo almaxabatu maca allaah. Marka almaxabatu maca Allaahi waa shirki. Sida ilaahay loo jecel yahay inaad cid sidaasoo kale u jeclaato ood maxabada la wadaajisa alla keyrkiis waa shirki. Almaxabatu lilaahina waa iimaan iyo towxiid, oo inaad ilaahay dartiis u jeclaato cidda aad jeclaanayso. Oo middaasi marka waxay farac ka tahay jacaylka alla subxaanahu watacaala. Ayb, wuxuu leeyahay marka wa min calaamaati maxabatihi, addoonku inuu rabbigiis jecel yahay waxaa calaamad u ah nasru diinihi, diinkiisa inuu u gargaaro, bilqowli uu ugu gargaaro hadal, waalficli ficil uu ugu gargaaro, waaldabbu can shariicatihi, shareecada alle inuu difaaco, waatakhalluqu biakhlaaqihi, iyo inuu ka dabeecad dhigto akhlaaqdii rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi. Ayb, marka maxabada alle rasuul jacaylka qofka uu jecel yahay calaamad waxaa u ah diinku alle inuu u gargaaro, oo uu ugu gargaaro qowl ahaan, ficil ahaan, shareecadiisa inuu ilaaliyo, uu ka difaaco wixii shubha ku keenayo, wixii baabi'inayo, la diriraayo, waxaas isaguna marka inuu ka difaaco shareecada, akhlaaqda rasuulkana uu ka akhlaaq dhigto ama diinka inuu ka akhlaaq yeesho. Ayb. Baabu qowli illaahi tacaalaa, alla qowlkiisa macnihiisiibuu u baab yahay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaskhar qowmun min qowmin, mu'miniinay qoloyaynan ku jeesjeesin qolo kale.
Marka halkan jeesjeesku waa aadaab xun waaye, dadkana dannigoodu inuu kala xumaado, suu danni isku qaadaan ayuu sababaa. Marka jeesjeeskaasi qofku hadduu ka tago oo uunan ku jeesjeesin muslimka, muslimiinta, aadaabtiisu waa fiicnaane. Qaala xadahanaa Caliyu bnu Cabdillaahi wahuwa almadiniyu qaala xadahanaa Sufyaan huwa bnu Cuyayna can Hishaamin huwa bnu Curwa can abiihi can Cabdillaahi bni Zamcata qaala naha nabiyu sala allahu calayhi wasalama, nebigu wuxuu reebay an yadxaka arajulu, ninka inuu ku qoslo, mimaa yakhruju, waxa ka soo baxaayo, min alanfusi, naf kastaa, yacnii dad qof kastaa wax ka imaanayo inuu ku qoslo ayuu nebigu ka reebay. Waa riixda qofka ka imaanayso, ilaa qof walbaa way ka timaadaa oo yacnii gadaashiisu neef waa ka timaadaa, marka inuu ku qoslo ayuu reebay. Marka wa qaala waxa uu yidhi: bima maxaybaa yadribu axadukum, midkiin oo u garaacaya, imra'atahu, xaaskiisa, darba alfaxli, yacni ratiga garaacistiisoo kale, sida ratiga loo garaaco, aw ilcabdi, ama addoonka sida loo tumo. Huma lacalahu, waxaa laga yaabaa, yucaaniquhaa, inuu marka qoorqooraysto, yacni inuu la mucaamaloodo waxaa laga yaabaa. Marka haweentii marka gelinka dambena inuu la mucaamaloodaa laga yaabaa, marka kalena inuu u garaaco sidii rati oo kale ama addoon oo kale. Ayb. Wa qaala athawriyu wa Wuhayb bnu Khaalidin wa Abuu Mucaawiyata can Hishaamin jalda alcabdi. Isaga marka Sufyaan Thawri iyo Wuhayb iyo Abuu Mucaawiya ma aynan shakinin, jalda alcabdi bay dheheen. Sufyaan bnu Cuyayna laakiin darba alfaxli aw alcabdi, sidaas ow qaala yani alcabdi, yani darba alcabdi, halkaas marka meeshaas ku shakiyey. Ayb. Ayb, xadiidkan marka daahirkiisa marka walgaradu minhu bayaanu taxriimi. Ayb, aka kale waa kaas. Ayb, tacaaliiqdan marka axaadiidtan mucallaqaadkee dambe iyo kii hore musnadka ahaa meesha ay ku kala duwan yihiin waa mowdicaas shakiga iyo uu ku jiro. Ayb, tarjamadana dabcan meeshuu ka mudaabaqaynayo waxay tahay meesha dambe. Ayb, ama meesha hore, naha nabiyu sala allahu calayhi wasalam an yadxaka arajulu mima yakhruju min alanfus, wax isaga ka imaanayo hadduu keyrkiis ku qoslo oo ku ceebeeyo wou ku jeesjeesayaa. Ayb, oo sukhriyadu waxa ay tahay qofka oo ficilkiisa ama qowlkiisa lagu qosqoslo, waa jeesjees. Marka wax isaga ka imaanaya hadduu kula qoslo qof kale, macnaheedu waxay tahay waa inuu ku jeesjeesayo. Ayb. Qala xadaanii Maxamed binu lmuhanى wa huwa Abu Muusa azamin qala xadaanaa Yaziid bnu Haaruun wa huwa Abu Khalid alwaasitiyu qaala akhbaranaa Caasim bnu Muxamed bni Zaydi can abiihi can ibni Cumara radia allahu canhuma qaal qaala anabiyu sala allahu calayhi wasalama biminan, nebiga Mina ayuu wuxuu ku yidhi: atadruuna ayu yowmin haada, ma garanaysaan maalinkee weeyaan kan? Qaaluu allahu warasuuluhu aclam, alleh rasuulaa ku cilmile bay dhaheen. Qaala faina hada yowmun xaraam, kan waa maalin xurmo leh. Afatadruuna ayu baladin hada? Qaaluu allahu warasuuluhu aclam. Qaala baladun xaraam, waa Maka. Atadruuna ayu shahrin hada? Qaaluu allahu warasuuluhu aclam. Qaala shahrun xaraam, waa Dulxija. Qaala faina allaha xarama calaykum, alla wuxuu korkiina ka xarimay, dimaa'akum, dhiigyaalkiinna, wa amwaalakum, maalyaalkiinna, wa acraadakum, iyo cirdigiinna, ka xurmati yowmikum haada, maalinkiinan kan ah xurmadiisa oo kale, fii shahrikum haada, bishiinan xurmadeeda, fii baladikum haada, beledkiinan kan ah dhexdiisa xurmada uu leeyahay. Tarjamada marka iyo xadiidku waa Daahir. Mar haddii la yidhi Fa ina Allaha xarama calaykum dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum. Cirdigana waa meesha layskaga jeesjeeso. Mar haddii cirdiga qofka muslimka sharaftiisa la xarimay in la qarariyo, mar haddii la diiday oo la xarimay, jeesjeesku wuxuu ka mid yahay cirdigiisoo lagu tumanayo. Ayb. Baabu maa yunhaa min asibaabi wallacni. Baabu bayaani maa kii caddayntiisii buu baab yahay yunhaa la reebaayo oo min asibaabi cayda ah iyo wallacni lacnad ah. Qofka in la caayo ama lacnadi kugu dhacday la dhaho iyo reebidda la reebayo caddaynteeda. Qaala xadahanaa Sulaymaan bnu Xarbin wa huwa Abu Ayuub alwaashixiyu qaala xadahanaa Shucbatu can Mansuurin qaala samictu abaa waa'ilin yuxadisu can Cabdillaahi qaal qaala rasuulu llahi sal ly salam sibaabu lmuslimi fusuuqun, muslimka caydiisa yani lacaytankiisu waa fisqi, wa qitaaluhu la dagaalankiisana kufrun waa gaalnimo. Marka sibaab iyo qitaal wuxuu ka bixiyey afcaal laba qof ka guntan mayso. Ayb. Ee qofka haddii qof uu caayo ee intii uu ku caayey oo ugu jawaabana dembiba ma leh. Maxaa loo leeyahay marka fusuuqun loo dhahayaana? Laba dhinac in laga fiiriyo. Caydaasi ninkii bilaabay ayaa laga wadaa. Ninkii bilaabay fisqi buu ku dhacay. Hadduu qof muslima oon waxba ka hadlaynin ou caayo, isaga marka dembiga dhan wada qaadanaya, caydii isaga uu tuuray iyo tii isaga loogu jawaabay labadaba. Ayb, iyo midii isaga loogu jawaabay labadaba waa isagay korkiisa tahay. Ayb. Ama macnaha waxaa dhinaca labaad ee laga fiirinaya waxay tahay haddii adiga lagu caayey, hal cay lagu caayey ee aada laba ama saddex ku jawaabtayna waa gelaysaa. Marka labadii iscaytantay labadooda waa dembaabayaan. Ayb. Sibaabu lmuslimi, muslimka lacaytankiisa gardarra marka loo caayo ama si gardaraa loogu jawaabo hadduu ku caayo, fusuuqun weeyaan, daaca ka bax. Wa qitaaluhu la dagaalankiisana kufrun gaalnimo wa. Kufrigaasna marka waa kufrun duuna kufrin, waa gaalnimo midda weyn ka sokaysa. Leanna Qur'aanku wuxuu tilmaamay muslimiin dagaalamayso haddana yacnii inay muslimnimadii ka bixin uu sheegay. Oo xadiidka aayadda waxay ahayd wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu, hadday laba qolo oo mu'miniina ay dagaalamaana la yidhi, ayagoo dagaalamayaan haddana diinta laga bixinin oo aan diinta laga saarinoo waa gaalo aan la dhihin. Marka idan kufriga meeshan ku jiro waa la awilaa, waxaana lagu awilayaa macnahaas. Daliilka ta'wiilka keenayna waa aayaddaas. Ayb, ta'wiil meel cidlaa ka socda ma aha. Ayb. Iyo xadiidkii kale ahaa ina bnii hada sayidun wasayuslixu allahu bihi bayna fi'atayni cadiimatayni min almuslimiin. Ayagoo labadoodaba muslimiin ay yihiin ay dagaalameen ayaa haddana nebigu uu muslimiin ku sheegay dadkii oo Xasan dartiis ku heshiiyey. Ayb, Xasan bin Cali. Ayb. Xadiidku marka wuxuu keenayaa cayda qof muslima la caayo, gardarro lagu caayo iyo dagaalka lala dagaalamo in shay la reebay ay tahay oo kabaa'irta ka mid tahay. Taabacahu Maxamed bnu Jacfarin can Shucbata. Abu Ayuub ayuu mutaabiceeyo. Qaala xadaanaa Abu Macmarin wahuwa Cabdullahi bnu Camrin qaala xadaanaa Cabdulwaarith huwa bnu Saciid Alcambariyu Tannuuriyu can Ilxuseyn wa huwa Alxuseyn bnu Dakwaan almucallim can Cabdillaahi bni Buraydata qaala xadaanii Yaxya bnu Yacmar ana Abalaswad iddiiliya xadatahu can Abi Darin radia allahu canhu anahu samica anabiya sala allahu alayhi wasalama yaquul laa yarmii rajulun, nin kuma tuuro, rajulan nin, bilfusuuqi, fisqi, fusuuq, daaca ka bax kuma tuuro oo ma yidhaahda yacni faasiq yahow. Walaa yarmiihi kuma tuuro bilkufri gaalnimo oo gaal yahow ma dhaho, ila irtadat calayhi isaga korkiisay ku soo noqonaysaa in lam yakun saaxibuhu kadalika, qofkii uu ku tuuray haddii uunan sidaas ahayn.
Yaa faasiq baa tiri, hadduu faasiq yahay waa ka fakatay. Gaal baa tiri, hadduu gaal yahay waa ka fakatay. Haddii uunan ahayn aday kugu soo noqonaysaa. Dadka marka gaalnimada ku tuura dadka ama fisqiga ku tuura waa laba nooc. Inuu ugu tuuro calaa sabiili ta'wiil, waa nin caalima, waxay la noqotay ninkani inuu kufri ku dhacay, maanic ounan jirin, binaan calaa dalika ijtihaad dartiis ayuu u gaalaysiiyey. Qofkiina dagaal ma aha xaqiiqatan. Ninkaasi marka mujtahidka waa macduur, waa macduur kaas. Wuuna keeni doonaa kitaabuladabna waa ku keeni doonaa, kitaabu istitaabati almurtadiinna wuu ku keeni doonaa imaamu Albukhaari. Ayb, oo qisadii wuxuu keenayaa Cumar Xaatib ibn Abi Baltaca markuu ku yidhi dacnii adrib cunuqa hada almunaafiq, rasuul allow munaafiqan aan dilay idaa buu yidhi. Munaafiqnimada marka uu ku tuuraayena munaafiqnimadii weyneyd waay dabcan. Ayb, iyo qisadii kale iyadana markii nebigu uu ka cudurdaa uu yidhi yaa iga cudurdaarayo iga celinayo Cabdullaahi bnu Ubay, nin dhibkiisa uu isoo gaaray xataa reerkayga, waa kii uu yidhi Usayd bnu Xudayr ama bacdi riwaayaat Sacd bnu Mucaad bay dhahayaan, laakiin waa ka soo hadalnay, hadal badan baa ku jira iyo ishkaaleh. Markii uu yidhi rasuul allah hadduu annaga naga mid yahayna annagaa kaa celinayna, waa dilaynaa, haddii uu walaalaheen ninkaas Khasraj uu ka mid yahayna waana amraysaa, markaasaan qoorta ka jaraynaa. Waa tii Sacd bnu Cubaada marka uu yidhi kadabta, been baad sheegtay oo ma dili kartid, waa tii uu yidhi. Usayd bnu Xudayr baa u jawaabay oo wuxuu yidhi inaka munaafiqun tujaadilu cani almunaafiqiin, munaafiq baad tahay, munaafiqiintaana u doodeysaa yidhi adiga. Hadalkaas marka maxaa keenay? Waa hadal yacnii waxaa keentay dhiilo, yani waxaa keentay yani waxaan u jeedaa hadalkaas ka soo fulay Sacd bnu Cubaada ayuu qaado waayey Usayd bnu Xudayr, markaas waana la cuslaaday oo waa la weynaaday, ijtihaad iyo ta'wiil dartiis ayuu marka munaafiqnimada dusha uga tuuray. Haddana munaafiqnimadu erey weyn waaye, maca daalika lama dhihin nin aday kugu soo noqotay ninkan munaafiq maahane adaa munaafiqa lama dhihin. Cumar lama dhihin munaafiqnimada aday kugu soo noqotay lama dhihin. Limaada? Lianna wuxuu u yidhi calaa sabiili ta'wiil. Wixii marka ta'wiil nin caalima uu ku yidhaahdo waa ka baxsan tahay baabkan. Ninkii laakiin calaa sabiili tashahi iyo jahli iyo siyaasad iyo wax lamida qofka u yidhaahdo sidaasoo kale axkaamta iska tuuro ama taxasub iyo wax lamida ama feker raacsanaan uu raacsan yahay iyo halis waay marka inay taas marka waciidkan waa ku degaya. Ayb, waciidku marka waa ku degaya haddaan maanic kale uunan helin. Ayb, tarjamadii xadiidkuna marka way mudaabaqadoodu waa Daahir. Qaala annawawiyu ikhtulifa fi ta'wiili hada alrujuuci faqiila rajaca calayhi alkufru in kana mustaxilan wahada baciidu min siyaaqi alkhabr, waqiila maxmuulu cala alkhawaarij liannahum yukafiruuna almu'miniina, hakada naqalahu Ciyaadu can Malik wahuwa daciifun liana asaxiixa cinda alakhariina ana alkhawaarija laa yukafaruuna bibidcatihim, laguma gaalaysiiyo. Qultu walimaa qaalahu Maalikun wajhun, warkaas imaam Maalik wej buu leeyahay, wa huwa ana minhum khawaarijta waxaa ka mida man yukafiru kahiira min asaxaaba, qola iyagu in badanoo saxaabada ka mida gaalaysiinayaan, miman shahida lahu rasuulu llahi sal ly slam biljannati wa biliimaan, yacnii saxaabo nebiga oo ugaga marqaati kacay iimaan iyo janno ayay gaalaysiinayaan. Fayakuunu takfiiruhum, takfiirintoodu marka waxay noqonaysaa min xaysu takdiibuhum lishahaadati almadkuurati, takfiirkoodu marka wuxuu noqonayaa shahaadadaas nebiga ayay beeninayaan, leanna ninkii nebigu uu yidhi ahlu janno waaye waa mu'min iimaan uga markhaati kacay, ninkii yidhaha ma ahan mu'min waa gaal, soo warkaas rasuulka soo ma beeninayo. Marka imaamu Maalik warkiisu wej buu yeelanaa marka.
Aduu marka macaanidaas iyuu ka sii hadlay meelahaas marka aan tilmaannay iyo abwaabta imaan doonto yaa marka waxay tilmaamaya macnahaas aan sheegnay. Waalxaasilu marka u dambeyso Ibnu Xajar yidhi: walxaasilu ana almaquula lahu, midka lagu oranayo, in kaana kaafiran, hadduu gaal yahay, kufran sharciyan, gaalnimo sharci ah, faqad sadaqa alqaa'ilu, ninkii gaal yidhi runuu sheegay. Wadahaba biha almaquulu lahu baana la tegaayo. Wain lam yakun, hadduunan sidaas ahayn oo ninkii gaal la yidhi gaal ounan ahayn, rajacat lilqaa'ili, ninkii yidhi waxaa ku soo noqonayo macaratu dalika alqowli wa ismuhu, warkaas dembigiisa iyo musiibadiisa isagoo ku soo noqonaya. Kada iqtasara calaa hada ata'wiil fii rajaca wa huwa min acdali alajwibati waa yidhi. Qaala xadaanaa Maxamed bnu Sinaan wa huwa alcawaqiyu qaala xadaanaa Fulayx bnu Sulaymaan qaala xadaanaa Hilaalu bnu Caliyin can Anasin qaal: lam yakun rasuulu llahi sal ly slama, nebigu ma uunan ahayn, faaxishan walaa lacaanan walaa sabaaban, mid af war xun ma ahayn, mid lacnad badan ma ahayn, mid dadka caaya ma ahayn. Kaana yaquulu cinda almactabati, wuxuu dhahaya marka eedda agteeda markuu qof canaananayo: maa lahu tariba jabiinuhu. Shalayaan soo marnay xadiidka. Qala xadaanaa Maxamed bnu Bashaar qala xadaanaa Cusmaan bnu Cumar qala xadaanaa Caliy bnu Lmubaarak can Yaxya bni Abi Kathiirin can Abi Qilaabata ana Haabita bna Daxaak wa kana min asxaabi shajara ayuu ahaaya xadatahu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama qaal: man xalafa, qofkii dhaarto, calaa millatin, diin korkeeda, gayri lislaami, aan islaamka ahayn ku dhaarto korkeeda, fa huwa kamaa qaal, oo yahuudiyaan ahay dhaho oo kale, fa huwa kamaa qaala, waa siduu u yidhi. Kitaabu alaymaan wanuduura ugu tegi doonaa ereygan marka macnihiisa jumladan. Walaysa cala bni aadama, bani aadam korkiisa ma ahaanin, nadru nadar fii ma laa yamliku, wuxuunan hananaynin. Waa soo marnay isagana kitaabu nuduuraan ugu tegayna, alaymaan wanuduur. Waman qatala nafsahu, qofkii nafsadiisa ku dilo, bishayin wax, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda, cudiba bihi yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha shaygaas baa lagu cadaabayaa. Waman lacana mu'minan, mu'min qofkii lacnado, fa huwa ka qatlihi, waa dilkiis oo kale. Qofkii qof mu'min yiraa lacnadi kugu dhacday, waa qof dilay oo kale, inaad dishay oo kale. Waman qadafa mu'minan, mu'min qofkii ku tuura, bikufrin, gaalnimo, fa huwa ka qatlihi, waa dilkiis oo kale. Leanna ninkii ku gaalaysiiyey waaba ku dilay. Leanna qofkan waa gaal, macnaheedu waxay tahay dhiiggiisu waa bannaan yahay, naagtiisa waa la guursan karaa oo naagtii waa ka furan tahay, dhaxal ma leh. Axkaam badan baa marka ka imaanaysa meesha. Waman qadafa mu'minan bikufrin fahuwa ka qatlihi oo kale. Qaala xadaanaa Cumaru bnu Xafsin qaala xadaanaa abi qaala xadaanaa Alacmash qaala xadaanii Cadiyu bnu Haabitin qaala samictu Sulaymaana bna Suradin rajula min asxaabi nabiyi sala allahu alayhi wasalam an ka maqlay qaala: istaba rajulaani, laba nin ayaa iscaayeen, cinda anabiyi sala allahu alayhi wasalam. Ayb, fagadiba axaduhumaa, midkood baa carooday, fashtadda gadabuhu, caradiisii waa darnaatay, xataa intafaka wajhuhu, ilaa wejigiisii uu bararay, watagayara, uu doorsoomay, bowlayaalkiisi ibaa barareen xanaaq dartiis. Faqaala anabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigu wuxuu yidhi: innii la aclamu, anigu waxaan ogahay, kelimatan, kelmad, low qaalahaa, hadduu dhihi lahaa, ladahaba canhu aladii yajid, waxa uu dareemaayo uu ka tegi lahaa. Faindalaqa ilayhi rajulu, ninkii waa tegey, fa akhbarahu biqowli nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga warkiisa ayuu u sheegay. Nin baa tegey, markaasuu warkii u sheegay, nebiga wixii uu yidhi ayuu u sheegay. Faindalaqa ilayhi arajulu faahbarahu biqowli nabiyi sal ll ly salam, wa qaala, waxa uu yidhi: tacawad billaahi min ashaytaan, war alla shaydaan ka magangal, Ilaahay baad magangelaysaa, shaydaan shartiisa ka magangal. Faqaala, waxa uu yidhi: aturaa bii ba'sun, dhibaato iyo baas miyaad aniga igu dhex aragtaa? Amajnuunun ana, war anu mawaalanahay buu yidhi, mawaalanahay. Idhab, iska tag buu yidhi, dantaada qabso. Carada marka dhibkeeday waay. Nebigii baa wuxuu leeyahay ninkaana Hadduu acuudu billaahi min ashaydaani arajiim yidhaha, waxaan waa ka tegi lahaayeen. Nin baa yidhi, war nebigu wuxuu ku leeyahay acuudu billayso. Markaasuu yidhi, mawaalanahay aniga, mawaalanahay aniga. Caradii baa ka keenaysa. Qaala xadahanaa Musadadun qaala xadahanaa Bishr bnu lmufadal can Xumaydin qaala qaala Anasun xadathanii Cubaadatu bnu Saamit qaala kharaja rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nebigii baa baxay, liyukhbira annaasa, si uu dadka ugu sheego, bileylati alqadri, leylat lqadrka. Fatalaxaa rajulaani, laba nin baa doodeen, min almuslimiina, muslimiinta ka mid ah. Qaala nabiyu sal ly salam, kharajtu, waan baxay, liukhbirakum, si aan idinkugu sheego leylatulqadrigii. Fatalaaxaa fulaanun wa fulaanun, hebel iyo hebel baa doodeen. Wa inahaa ruficad, waa layga qaaday. Macrifadii iyo aqoontii aan u lahaa leylatulqadriga waa layga dulqaaday. Murankaas ayaa wuxuu sababay khayrkaas nebiga in la ilowsiiyo. Wa casaa an yakuuna khayran lakum, waxaa laga yaabaa inay khayr idin tahay. Taasi waxay ku tusaysaa marka xadiidka tarjamadii meeshuu ka muda ee faltamisuuha raadiya fi taasicati wasaabicati waalkhaamisati ka raadiya. Marka muranku badanaa cay buu keenaa, soo maa? Tarjamadii xadiidku meeshaas iska mudaabaqaynaya. Haddii marka dood ay laba qofoo muslima afka ka murmaan, haddii khayr iyo barakadii ay ku tegayso, maxaad u malaynaysaa marka hadday dagaalamaan? Maxaad u malaynaya hadday isdilaan oo ay dhiigga iska daadiyaan? Allahu mustacaan. Qaala xadathanii Cumaru bnu Xafsin. Marka xadiidkii kan ka horreeyey riwaayada annaga waxaa noo dhigan faindalaqa ilayhi arajulu. Riwaayada Muslim baa sii fasirayso faqaama ila arajuli rajulun, nin kale waay marka ninka u tegey ee isla asagii maaha. Ayb. Qaala xadathanii Cumar bnu Xafsin, wahuwa Cumar bnu Xafs bni Ghiyaas, qaala xadahanaa abi qaala xadathana alacmashu can ilmacruuri can Abi Darin qaal, Almacruur bni Suweyd, can Abi Darin qaal ra'aytu calayhi burdan, Abuu Dar baan waxaan ku arkay buu yidhi go', wa calaa ghulaamihi, addoonkiisana burdan go' baan ku arkay isla mid ah. Faqultu waxaan idhi low akhadta haadaa, kan haddaad ka qaadan lahayd go'aan oo wato oo kaaga u eg, fa labistahu, adiga aad labisan lahayd, kaanat xullatan, isku joogay noqon lahayd. Yani hal marow Abuudar watay, maradaas maro lamidana addoonkiisaa watay. Markaasuu yidhi haddaad inta ka qaadato kor saarato oo laba maro isku jooga adiga ay kuu noqoto waa fiicnaan lahayd. Wa acdaytahu thawban aakhara, maro kalena aad siiso. Fa qaala waxau yidhi kaana beynii wa bayna rajulin kalaamun, aniga iyo nin dhexdeenna hadal ayaa na dhex maray. Wa kaanat ummuhu acjamiyatan, ninkaa hooyadii waxay ahayd cajamiyad, acjamiyad. Faniltu minhaa, iyadaan gaaray. Marka isagii baan waxaan ku caayey hooyadiisaan ku caayey, oo wuxuu yidhi yabna sawdaa, war midkii hooyadiis ay madoobeyday, war midka hooyadiis ay yacnii xabashiyada ahayd ahaydow, saasoo kale. Midabkiisa iyo dad ahaantiisa ama hooyadiis qabiiladeeduu ku caayey. Ayb, mar kii hooyadiis gunta ahayd, kii hooyadiis midgaanta ahayd iyo waxaas oo kale waxba ma dhaanta, waa la mid. Faniltu minhaa, waa gaaray buu yidhi, xaggeedaan gaaray. Fadakaranii ila nabiyi sala allahu calayhi wasalama, nebiguu ii sheegay. Faqaala lii, nebiga wuxuu igu yidhi asaababta fulaanan, hebel ma la caytantay? Qultu nacam baan idhi, haa. Qaala afanilta min ummihi, hooyadii ma gaartay? Oo inay hooyadiis madow ma ku caysay, yani inay madoobeydo, naag madow ay dhashay. Qultu nacam, haa baan idhi. Qaala waxau yidhi innaka mru'un fiika jaahiliya, Abuudarow waxaa tahay qof ay ku sugan tahay jaahiliyad. Lianna qof oo qabiil lagu caayo ama reer ahaantiisa ama midabkiisa waxaa lagu caayo jaahiliya waay. Meeshaa marka waxaad ka dareemaysaa acmaasha yacni gaalada macaasidu waa jaahiliya waay. Almacaasi min umuuri aljaahiliya waa soo marnay, kitaabuliimaanaan ku soo marnay, sidaasuu u tarjamay Bukhaari.
Baabun almacaasi min umuuri aljaahiliya. Waa ka nebiga dhahaya jaahiliyad baa weli kugu sugan. Yacnii jaahiliyaddan lagama wada gaal baa tahay ma aha, gaalnimaa kugu jirta maaha. Ayb. Qultu waxaan idhi calaa saacatii haadihi, saacadaydaana waqtigaana aan joogaa, min kibari sinni, da'dan aan jiraa, da'dan aan jiro miyay igu sugan tahay jaahiliyad? Waa khatar. Qaala nacam, haah buu yidhi, hum ikhwaanukum. Ayb. Qofku marka waa inuu macaasidaas iyo waxyaabahaas iska waardiyeeyo oo dadka inuunan caynin, uunan ku caynin haybtooda, uunan ku caynin. Jaahiliyada marka laba macnay leedahay, jaahiliya mutlaqa iyo jaahiliya oo muqayada jirta. Jaahiliye oo mutlaqa waa dhammaatay. Aljaahiliyatu almutlaqa waxay ku dhammaatay bicadii rasuulka sal lla ly slam. Waqtigii nebiga intaan lasoo dirin ka hor jaahiliya lagu jiray, waa dhammaatay oo waxyigii iyo nebigii bicadiisay ku dhammaatay taas. Laakiin dadka umuur jaahiliya waa laga heli karaa. Ayb, saas marka u garo. Qaala nacam buu yidhi, haa waa kugu jirtaa. Hum ikhwaanukum, waa walaalihiin addoommada. Jacalahum allahu, alla wuxuu yeelay taxta aydiikum, gacmihiinna hoostooda. Faman jacala allaahu akhaahu, qofkuu alle walaalkii uu ka yeelay taxta yadihi, gacantiisa hoosteeda uu geliyey, falyucimhu ha quudiyo, mimaa ya'kulu waxa uu cunaayo waxa ka quudiyo, walyulbishu ha u labiso, mimaa yalbasu waxa uu labisanayo, walaa yukalifhu younan ku kalifin min alcamali camalka iyo shaqada maa yaqlibuhu wax ka adag. Fain kallafahu hadduu ku kallifo maa yaqlibuhu falyucinhu calayhi, ha u kaalmeeyo. Marka sababta keentay inaan aniga isaga isku maro wadanno, hadda ka horaa waxaas sidaas igu dhacday, nebigana sidaanuu yidhi. Marka hadda isaga lama dhihin ogow dharka aad wadato kala ha qaata lama dhihin. Intaas dheeraadkaa marka wuxuu u samaysanayaa dadaal iyo ajar dheeraada. Ayb, iyo inuu aad marka isu yacnii waxaasoo kale inuu aad uga fogaado wixii hore uga dhacay. Baabu maa yajuusu min dikri nnaasi naxwa qowlihim alطawiil waalqasiir. Baabu bayaani maa kii caddayntiisii buu baab yahay yajuusu bannaan oo min dikri nnaasi dadka ku sheegitaankooda lagu sheegaayo ah, naxwa qowlihim ay dhahayaan alطawiil alqasiir, hebel yacni dheere, gaabow iyo ayb, wax ma dhibaysaa dadka saa in la dhaho, mase xaqiraaday noqonaysaa? Wa qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalama, nebigu wuxuu yidhi maa yaquulu Dulyadayn, Dulyadayn yacni gacma dheere muxuu leeyahay? Wamaa laa yuraadu bihi, waxa aan loola jeedin shaynu rajuli, ninka in lagu ceebeeyo. Marka Bukhaari isagaaba hadda macnaha toosinayo, wuxuu leeyahay haddii ay tahay dawiil, qasiir, acmash, acmaa, acraj, hadday tahay ninka in lagu tacriifiyo bis ee nuqsaan iyo ceeb iyo waxaas aynan ahayn, laa ba'sa. Hadday nuqsaamin iyo ceebayn ay tahayna waa dhibay leedahay. Leanna nebigu kuma dhawaaqeen Dulyadayn, maunan dhahayn hadday dhib keenaysa naanaystu. Qaala xadaanaa Xafs bnu Cumar qaala xadaanaa Yaziid bnu Ibraahim qaala xadaanaa Muxamadu can Abi Hurayrata sallaa bina nabiyu sala allahu alayhi wasalama duhra rakcatayni uma sallama. Duhur buu nebiga laba ragcana tujiya, dabadeed waa salaamo noqsaday. Uma qaama ilaa khashabatin, tiir ayuu u istaagay xaggiisa, fii muqadami almasjidi, masaajidka hortiisa ahaa. Wa wadaca yadahu calayha, gacantiisuu saaray isagoo u haysta salaaddii inuu ka baxayba. Wa fi lqowmi yowmaidin, qowmka waxaa ku jira Abuu Bakrin wa Cumaru, fahaabaa an yukallimaahu, way ka cabsadeenoo waa ka heybaysteen inay nebiga la hadlaan. Wa kharaja saracaanu nnaasi, dadkii degdegayaa baxeen. Faqaaluu qasurat isalaatu, salaaddii waa gaabatay. Wa fi lqowmi rajulun kaana nabiyu sal ll ly slam yadcuuhu dalyadayn, qoomka waxaa ku jiray nin nebigu uu ku magacaabi jiray Dalyadayn, gacmo dheere. Faqaala waxau yidhi yaa nabiy Allah, anasiita am qasurat, ma hilmaantay mase waad gaabisay salaaddii, mase salaaddii way gaabatay? Faqaala waxa uu yidhi lam ansa, ma iloobin, walam taqsur, salaadiina ma gaabanin. Fii maa adunnu baa loo qadaraa marka siday ila tahay, wa ilaa haddaan saa loo qadarin Hadalkii baaba hadalkii beenuu noqona, nebiguna been maba sheegayaba salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi. Ayb, iqtidaa ku jira marka hadalka. Ayb, muqtadi ayaa ku jira marka, waa la qadaraa waana la garan karaa. Qaaluu waxay yidhahdeen bal nasiita yaa rasuul Allah, hadday saa tahay waa ilowday. Qaala sadaqa Dulyadayn, qaala sadaqa Dulyadayn, run buu sheegay. Faqaama fasallaa rakcatayni buu tukaday, uma sallama uma kabara fasajada midla sujuudihi ow atwala, uma rafaca ra'sahu wakabara, uma wadaca midla sujuudihi ow atwala, uma rafaca ra'sahu wakabara. Wixii sahwiga quseeyo waa soo marnay. Maxalushaahidka waa hadda wa fi lqowmi rajulun kaana anabiyu sala allahu alayhi wasalama yadcuuhu dalyadayn. Maxalushaahidka marka meeshaas. Ayb. Wa ilaa maa dahaba ilayhi albukhaariyu min altafsiili fi dalika dahaba aljumhuur. Culamada badankoodna saasay ku tageenoo haddii qofka naanaystiisa lagu sheego calaa sabiili in lagu ogaado ama lagu tacriifiyo si kale aan loo aqoonaynin dhib ma laha, laakiin hadday naqsi iyo waxaas tahay waa dhib. Sidaasaana marka culummadu u badan yihiin. Washada qowmun, qolo waa qowl shaaday la imaadeen, fashadaduuhu xataa nuqila can alxasani albasriyi annahu kaana yaquul akhaafu an yakuuna qowlunaa xumaydan atawiil giibatan. Xasanulbasri wuxuu yidhi waxaan ka baqayaa dhihidda aan dhahayno Xumayd atawiil xan inay noqoto. Ayb, laakiin sidan baa xoog badan. Baabu lghiibati, xantii xukunkeeda caddayntiisii buu u baab yahay. Ayb, xanta marka xaqiiqadeedana waa laysku khilaafay tacriifkeeda. Ayb, qaar marka waxay yidhaahdeen Raaqib Alasfahaani oo kale an yadkura alinsaanu cayba gayrihi min gayri muxwijin ilaa dikri dalika, qofku inuu sheego qof kale ceebtiisa wax u dhibaato geliyeyna aynan jirin. Ayb, ma loo shardiyaa marka xanta qofka inuu maqan yahay? Mase hadduu kaa soo horjeedo xataa haddaad sheegto wax isaga yacni ku ah wax uu nacayo haddaad ka sheegto asagoo kaa soo horjeedo xataa waa xan. Sida raajixa inuu maqan yahay waa loo shardiyaa. Marka uu maqan yahay oo cirdigiisa uunan difaaci karin kolka aad wax ka sheegtaa xan ah. Ibnu Xajarna saasuu yidhiyo waxa uu yidhi fadalla calaa an laa farqa bayna an yaquula dalika fii ghaybatihi aw fii xuduurihi, waalarjaxu ikhtisaasuha bilghaybati muraacaatan liishtiqaaqiha, wabidalika jazama ahlu lugatina, saasay jasmiyeen. Ayb, xaqiiqdeeda marka horta iyada waa sidaas, qofkii isagoo maqan wax uu nacaayo ceeb ku ah inaad ka sheegto. Ayb, hadday doonaan waxaasi run ha ahaadaan, xataa hadday run tahay waa xan, waa xamatay. Oo lianna xadiidku wuxuu ahaa dikruka akhaaka bimaa yakrah, xantu saas. Xukunkeeduna waa xaaraam bilijmaac. Imaamu Nawawi adkaarka sidaasuu ku yidhi. Ayb, waxyaabo badan oo dadku marka aynan xan moodeyninna Imaamu Nawawi adkaarka ayuu ku tilmaamay oo uu ku sheegay. Ayb, qaabab kala duduwan oo dadku ay wax u xantaan. Ayb, oo mathalan wuxuu yidhi halkan qaala anawawiyu wa miman yastacmilu atacriida fi dalika kathiiru min alfuqahaa fi tasaaniifi wagayriha. Wuxuu le in badanoo fuqahada ka mida kutubta ay alifaan dhexdeeda sarbeeb ayay wax ku xantaan iyadoo wax u dhibaato gelinaya aynan jirin. Ka qowlihim qaala bacdu man yaddaci alcilma aw bacdu man yunsabu ila asalaax. Dadka qaarkood oo salaaxa loo nisbeeyo ayuu dhahaya, loo nisbeeyo xoogaa qamsi baa ku jiran, ma aha waay. Ayb, ow naxwu dalika mima yafhamu saamicu almuraada bihi. Wa minhu waxaa ka mida qowluhum cinda dikrihi, qof baa maalan la sheegay markaasuu yidhi allahu yucaafiina, allahu yatuubu calayna, nas'alu llaha salaama. Qofaa la sheegay markaasuu yidhi nas'alu llaha salaama, waa xan sarbeeban. Ayb, saasuu leeyahay. Qaala wa qowli llaahi tacaala, ee alla qowlkiisa macnihiisa, walaa yaktab bacdukum bacdaa, qaarkiin qaarka kale yaynan xamanin, ayuxibu axadukum an yaakula laxma akhiihi meytan fakarihtumuuh waataquu llaha ina allaha tawaabun raxiim. Qaala xadaanaa Yaxyaa qaala xadaanaa Wakiicun can ilacmash qaala samictu Mujaahidan yuxadisu can Taawuusin can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaal mara rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam calaa qabrayni, nabiga laba qabri buu soo maray, faqaala inahumaa la yucadabaani wamaa yucadabaani fii kabiir, waa la cadaabayaa, wax weynna loo cadaabi maayo, wax inay iska dhaafaan ay weyn tahay maaha. Amaa haada kan fakaana laa yastatiru min bowlihi, kaadidiisa ma iska asturi jirin oo ma iska fogey jirin oo kaadida faniinkeeda kama dheeraa jirin. Wa amaa haada kan fakaana yamshi binamiimati, isku dirdirid ayuu u soco jiray. Maxalushaahidka meeshan, lianna nin kastoo wax isku diro waxbuu xantay. Namiimada iyo kiibada cumuum iyo khusuusaa ka dhexeeya, oo yacnii labadooda namiimadaa caamsan dhinac marka laga fiiriyo, dhinacna waxaa caamsan yacni xanta, oo dhinac marka laga fiiriyo namiimadu yacni waxay gaar la sii tahay ifsaad, iyada ifsaadaa loola qasdaa. Xanna waa tahay oo namiimada markuu qofka qofku diraayo waxbuu ka sheegayaa qofkii oo ka maqan. Kiibada laakiin iyada calaa wajhi lifsaad lama socdo iyada xanta. Marka xadiidku hadduu namiimadii ku keenay, xantiina waa ku jirtaa. Suma dacaa bicasiibin ayuu u yeertay, radbin ul yacni laan qoyan, fashaqahu bithnayni, laba u kala gooyey, fagarasa calaa hada waaxidan wa calaa hada waaxidan, tanna miduu ku tallaalay, tanna mid. Uma qaala lacalahu yukhafafu canhumaa maa lam yaybasaa. Baabu qowli nabiyi sala allahu calayhi wasalama khayru duuri alansaar, nabiga qowlkiisa macnihiisa caddayntiisii u baab yahay khayru duuri alansaar, qabaa'ilka reer Ansaar, Ansaar qabaa'iladeeda kuwa ugu khayrka badan. Xadiidkaas qaala xadaanaa Qabiisatu qaala xadaanaa Sufyaanu can Abi Zinaad can Abi Salamata can Abi Usaydin Asaacidiy qaala qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalama khayru duuri alansaari banu Najaar, reeraha Ansaar waxaa ugu khayr badan reer Bani Najaar. Xadiidkan marka kitaabuladab intuu ka soo gela, abwaabtan kiibadana xaggee buu ka soo geli karaa? Wuxuu ka soo geli karaa dadkii laga aamusay, kuwana waa la fadilay, kuwii ayaga in laga fiican yahay la sheegay. Ila marka la yidhaha reer Bani Najaara ugu khayr badan, kuwa kale waa laga khayr badan yahay waaye, soo maaha? Taas inaynan xan ahayn oo aynan dhib lahayn, oo qofku hadduu yidhahdo hebel iyo hebel, hebelaa cilmi badan, xan maaha, ninka kale inuu xantay maaha macnaheedu. Hebel iyo hebel ninkaasaa nin cibaado badan, kan inuu xantay ma aha. Marka wa fii iiraadihi hadihi tarjamata huna ishkaalu liana hada laysa min alghiibati aslan, ila in ukhida min ana almufadala calayhim yakrahuuna dalika, waa dhibsanaya, fayustathnaa dalika min cumuumi qowlihi dikruka akhaaka bima yakrah, wayakunu maxalu zajri ida lam yataratab calayhi xukmun sharciyun, faama maa yataratabu calayhi xukmun sharciyun falaa yadkhulu fi lghiibati. Marka kiiba ma noqonaysa haddii marka xugun sharciya uu ku xiran yahay. Masalan waxaa lagu yidhi degmadan ninka ugu cilmiga badan, ugu fiqhiga badan masalan, ayaan shaygan u waqfay ama waxaan baan siiyey. Dantu marka maxay keenaya? In fuqahadii la kala fadilo, soo maaha? Haddii marka la yidhaha hebel baa ugu fiqhi badan, kuwa kale inkastoo ay dhibsanayaan xan ma aha, lianna maslaxa sharciya jirta. Ayb, baabu maa yajuuzu min ikhtiyaabi ahli alfasaadi waalriyab. Baabu bayaani maa kii caddayntiisii buu baab yahay yajuusu bannaan oo min ikhtiyaabi ahli alfasaadi, dadka ahlu fasaadka xamashadooda ah, waalriyabi iyo dadka tuhmada leh. Halkana marka xantiisi xaaraan inay tahay markuu soo tilmaamay ayuu wuxuu tilmaamayaa dadka ahlu fasaadka iyago in la xantaa dembi ma aha, leanna maslaxaa ku jirto in dadka loogaga digo. Qaala xadaanaa Sadaqatu bnu lfadl qaala akhbarana bnu Cuyaynata qaala samictu bna almunkadir anahu samica Curwata bna Zubayr ana Caaishata radia allahu canha akhbarathu qaalat istaadana rajulu cala rasuuli illahi sal ly salam faqaala iidanuu lahu bi'sa akhu lcashiirati aw ibnu lcashiirati. Falama dakhala, markuu soo galay, alaana lahu lkalaam, warka waa u jilciyey. Qultu yaa rasuula allah, waxaan rasuul allow, Qulta, waxaad tidhi, alladii qulta, wixii aad tidhi. Uma alanta lahu lkalaama, warkaad u jilcisay. Qaala ay Caaisha, yaa Caaishatu, ina shara annaasi, dadka kuwa ugu sharta badan, man tarakahu nnaas, midkay dadka ka tagaan, ow wadacahu nnaasu, ama dadka ay ka tagaan, itiqaa'a fuxshihi, fuxshigiisa ka dhowrsi ay ka dhowrsanayaan darteed kay uga tagaan. Dadkii waa ka leexanayaan, waa ka tegayaan. Sababtay uga leexanayaanna waxay tahay dhibkiisaa laga dhac, laga baqaa. War ninkan war xunuu ku hadlayaa, naga daa. Xadiidkan shalayaan soo macnayn. Meelaha marka xanta lagu banneeyo wuxuu leeyahay: qaala alculamaau tubaaxu alghiibatu fi kulli garadin saxiixin sharcan xataa xaysu yatacayanu dariiqan ila alwusuuli biha ilayhi. Fiiri marka, waxaa bannaan xanta ula jeedo kasta oo sharciga saxiix ku ah ayay xantu ku bannaan tahay. Goorma? Xaysu yatacayanu, waa marka ay waajibayso, dariiqan ila alwusuuli biha ilayhi. Dariiq yacnii iyada xantibaa waxay noqotay dariiqa maslaxadaa lagu gaaro bis, xantaas maana si kale laguma gaari karo, markaas waa waajib. Ka tadallumi, qofkan waa la dulmiyey, wuxuu rabaa inuu ka garnoqsado. War hebel waa i dulmiyey, iga garnoq, xan ma aha. Walisticaanati calaa takyiiri lmunkar, war meeshaan munkaraa ka jiro aan doorinna, hebel waxaasuu samaynayaa, kaale aan ka celinna, xan maaha. Yani xan way tahay laakiin dembi maaha. Walistiftaa, fadwo weydiin, waxaas iyo waxaas waxaasaa hebel igu sameeyey, ma u bannaan tahay? Waalmuxaakama, maxkamadayn. Wataxdiiri min ashari, shar baa laga digaa. Wayadkhulu fiihi, waxaa gelaya tajriixu aruwaati washuhuud, markhaatiyaalka iyo ruwaadda la jarxiyo. Wa iclaamu man lahu wilaayatun caamatun bisiirati man huwa taxta yadihi. Ninbaa wilaayo caama haysto, degmooyinkii iyo meelahaas ama mas-uuliyaad buu dhiibayaa. Markaasa waxaa tiri: war mas-uuliyaddan ninkan aad u dhiibto uma qalmo, Ilaahay ka cabso. Marka intaas waa bannaan tahay. Ayb, wa jawaabu listishaarati fii nikaaxin. Nin baa wax guursanaya gabar, ama gabar baa nin wiil inuu guur ka doonay, markaasaa lagu weydiiyey, waa sheegaysaa. Aw caqdin min alcuquud, ama mucaamalo. Wakadaa man ra'aa mutafaqihan, arday fiqi baranayo, yataradadu ilaa mubtadicin, nin mubtadica ku noqnoqonayo, aw faasiqin, ama faasiq, wayakhaafu calayhi aliqtidaa'a bihi, inuu ku daydana waa ka baqayaa, waa uga digi karaa. War ninkaas aad ku noqnoqonayso iska jir, waxaasuu qabaa. Ee laakiin waa inuu yaqaano soo maha, cilmi u leeyahay. Waxaanoo dhan marka wuxuu ku leeyahy waa qofka ay ku waajibtaa laga rabaa. Nin laakiin aanba aqooninba, bihi iyo laka shaqa kuma laha, waxa uu sheegaa waa dembi. Dadka fisqiga la jahro iyaguna waa la xaman karaa, waxaas ay kula jahreen waay, laakiin bis. Baabun ay hada kani baabun baab weeyaan. Annamiimatu min alkabaa'iri, namiimadu kabaa'irtay ka mid tahay. Qaala xadathana bnu Salaam qaala akhbaranaa Cabiidatu bnu Xumaydin Abu Cabdiraxmaan can Mansuurin can Mujaahidin can ibni Cabaasin qaal kharaja anabiyu sala allahu alayhi wasalama min bacdi xiitaani almadiinati fasamica sawta insaanayni yucadabaani fii qubuurihima, faqaala: yucadabaani wamaa yucadabaani fi kabiiratin wainahu lakabiirun, kana axaduhuma laa yastatiru min albowl wa kana alaakharu yamshi binnamiimati. Uma dacaa bijariidatin fakasaraha bikisratayni, laba gabal, aw hintayni, fajacala kisratan fii qabri hada wa kisratan fii qabri hada, faqaala: lacalahu yukhafafu canhumaa maa lam yaybasaa. Ayb, waa soo marna halkan. Marka fiiri sharxa latiifatun, meeshaa latiifatun qabo. Abdaa bacduhum, qaarkood waxay muujiyeen buu yiri, liljamci bayna haatayni alkhaslatayni, labadan khaslo, labadan qofee la cadaabay, midna istijadow ku xumaa, midna isku dira diraalow ahaa. Abdaa bacduhum liljamci bayna haatayni alkhaslatayni munaasabatan buu ka muujiyey, wa hiya ana albarzakha, qabriga, nolosha qabriga, muqadimatu alaakhirati, aakhiray muqadimo u tahay. Wa awalu maa yuqdaa fiihi yowma alqiyaamati, waxa ugu horeeyo qiyaamo la xukumayana, min xuquuqi illaahi asalaatu waay, wa min xuquuqi alcibaadina addimaa'u waaye. Wa miftaaxu salaati, salaada furaheedana altadahuru min alxadati waalkhabathi, nijaasi xadath laga daahir noqdo wa. Ee ninkan marka salaadii xaqa allaydii laisweydiinaya furaheedii buu ka tegey. Maadaama salaada muqadamadeeda uu ka tegey, Salaada aakhire la weydii doonana muqadamadeedaa lagu sii cadaaba hadda qabriga. Wa miftaaxu dimaa'i, dhiigag qof in dhiiggiis la daadiya maxaa ka horeeyana? Alghiibatu xan, waasacyu bayna annaasi binnamiimati, iyo namiimaa ka horeyso, binashri alfitani, fitno oo la faafiyo, allatii yusfaku bisababiha addimaa. Dhiig daadintan hadda waxaa ka horreeya war. Dhiiggaas aakhire intaan la weydiinin marka oon lagu ciqaabin baa waxaa lagu ciqaabayaa muqadamadaas ka horreysa. Marka latiifo cajiib badan. Baabu maa yukrahu min annamiimati wa qowlihi tacaala hamaazin mashaa'in binamiim weylun likulli humazatin lumaza yahmizu wayalmizu wayaciibu waaxidun waa hal macno. Qaala xadaanaa Abu Nucaymin qaala xadaanaa Sufyaan can Mansuur can Ibraahiima can Hamaamin qaala kunaa maca Xudayfata, Xudayfaan ag joogna, faqiila lahu waxaa lagu yidhi ina rajulan nin yarfacu alxadiida ilaa Cuthmaan, sheekooyinka ayuu Cuthmaan u naqliyaa. Cuthmaan dee madaxu ahaa, dadkuu marka hadallow soo qaadaya, Cuthmaan ayuu u geynayaa. Faqaala Xudayfatu wuxuu yidhi samictu nabiya sala allahu alayhi wasalama yaquul laa yadkhulu ljannata qataat, jannada ma gala mid dadka isku diro. Marka dadka madaxda iyo jaasuusnimada iyo warka loo qaada iyo waxa loo geeyo iyo ma bannaano. Ayb, lianna fasaad iyo dhibay keenaysaa. Ayb, qaala anawawiyu wahada kulluhu idaa lam yakun fi nnaqli maslaxatun sharciyatun, waa haddii warka naqlintiisu aynan maslaxa ku jirin, wailaa fahiya mustaxabatun aw waajibatun. Hadday maslaxa ku jirto waa waajib ama sunno. Kaman iطalaca min shaksin anahu yuriidu an yu'diya shaksan dulman faxadarahu minhu. Waxaad aragtay nin u dhaarsan oo inuu dulmiyo rabo, markaasaa tidhi war hebel iska ilaali, waa ku dili rabaaye ama waa ku dulmin rabaa. Taas waaba waajib, soo waa waajib. Wakada man akbara alimaama aw man lahu wilaayatun bisiiratin, ayb, bisiirati naa'ibihi mathala falaa manca min dalika. Adu meelahaasuu sheegay marka. Baabu qowli allahi tacaala wajtanibuu qowla azuur. Qala xadaana Axmed bnu Yunus qala xadaana bnu Abi Di'bin can ilmaqburiyi can Abi Hurayrata can الnabiyi sala allahu alayhi wasalama qaal man lam yadac qowla zuuri walcamala bihi waljahla falaysa lilahi xaajat an yadaca طacaamahu wa sharaabah. Kitaabu sooman ku soo marnay, tarjamada iyo xadiidkuna iska waadix. Baabu maa qiila fii di lwajhayni, wixii laga yidhi laba wajiilaha. Qaala xadaanaa Cumar bnu Xafsin qaala xadaanaa abi qaala xadaanaa Alacmash qaala xadaanaa Abu Saalixin can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal qaala nabiyu sal ly slam tajidu min shiraari nnaasi, dadka kuwa ugu sharta badan waad helaysaa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, cinda Allahi ilaahay agtiisa, dalwajhayni, laba wajiilaha. Kee waaye laba wajiile? Alladii ya'tii haaulaa'i biwajhin, waa midka kuwan weji ugu imaanayo, wa haaulaa'i biwajhin, kuwaanna weji. Waa munaafiqe. Qaala Alqurdubiyu inamaa kaana dulwajhayni shara annaas, wuxuu u noqday lianna xaalahu xaalu lmunaafiqi, lianna qolow been ku qancinaya, qolo walbaa beenuu ku qancinaya. Baabu man akhbara saaxibahu bima yuqaalu fiih. Baabu bayaani man qof caddayntiibuu u baabyahay akhbara saaxibahu, saaxibkiisa u sheegay, bimaa yuqaalu fiihi, waxa laga dhahayo, waxa laga sheegayo ninkii u sheegay saaxibkiisa. Namiimadii buu rabaa inuu waxyaabo ka soo reebo. Hadday maslaxo sharciga keenayso ninkan warkii uu hebel ka yidhi hebelkii in loo sheego mararay bannaan tahay. Waa marka midda la diidaayo waa calaa wajhi alifsaad, haddaynan calaa wajhi alifsaad ahayn dhib male. Qaala xadaanaa Maxamed bnu Yuusuf wahuwa Alfiryaabiyu qaala akhbaranaa Sufyaan can ilacmash can Abi Waa'ilin can Ibni Mascuudin radia allahu canhu qaal qasama rasuulu llahi sal ly slam qismatan ayuu qeybiyey. Faqaala rajulu min alansaar, nin ansaarta ka mid ah wuxuu yidhi wallaahi maa araada Ansaar marka qabiila ahaana laysaga nisbeeyey, ilaa waxa warkan soo socda iyo ansaarnimo isma keenayaan. Wallaahi baan ku dhaartay maa araada Muxamedun, Muxamed ma uunan doonin, bi haada qismadaani wajhallaahi, ilaahay wejigiisa ma uunan ku doonin. Faataytu rasuula Allahi sal ly slam, nebigaan u imid, Fa akhbartuhu, waan u sheegay. Fatamacara wajhu, wejigiisii waa doorsoomay. Wa qaala, wuxuu yidhi: raxima allaahu Muusa, Muuse Allah u naxariisto, laqad uudiya biakhara min hada fasabar. Intan ka badan ayaa la dhibay, waana ku sabray.